Waxaan ku sugannahay deegaanka Jacayl oo hoostaga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Maxadka xirfadlayaasha caafimaadka Buuhoodle ayaa saaka u soo koloyeystay deegaanka Jacayl oo ka mid ah deegaanada ay ka jirta xanuunka xumadda. Ardayda iyo dhakhaatiirta ka howlgala ayaa qaabilay dadka deegaanka. Maxadka ayaana xilliyada isbeddelka cimilada gaadha deegaanada gobolka Cayn si ay ugu kurgalaan xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi. Dhanka kale, maamulka maxadka ayaa si weyn u bogaadiyey xarumaha dawada ugu deeqay oo ay ugu horreysa xarunta jumlada dawooyinka ee Tawakal Pharmaceutical Buuhoodle, cisbitaalka guud iyo qaar ka mid ah MCH-yada magaalada. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay kana warbixiyey maamulaha guud ee maxadka xirfadlayaasha caafimaadka Buuhoodle, Deeq Cabdi Xuseen Xayir.
Maanta waxaanu joognaa tuulo Jacayl ama Jacayl, cid walba siday u taqaano. Waxay ka mid tahay degmada gobolka Cayn, halkaas oo ah meelihii lagu soo guuray maadaama ay roobabku yar yihiin oo dad badan oo reer guraya hadda ay soo degeen, ayna ka jiraan deegaankao dhan xanuuno ay ka jiraan oo ay jiraan xanuuno iyo xumado iyo ay jiraan. Marka halkaas annagoo ah bahdii macadka xirfadlayaasha caafimaadka, waxaan u nimi inaan dadkaas wixii aan gaadhsiin karayna ee dawo ah aan gaadhsiino. Maantaan u nimi, waan shaqayn doonaa insha Allahu tacaala ilaa maanta. Dawada sidaas lamida waxaa naga caawiyey wholesalerka Tawakal, cisbitaalka weyn, MCH-yada deegaanka. Meelahaasaan ka soo ururinay, wixii kalena annaga kusoo darnay jeebkayaga. Mar walba waxaan u taagannahay inaanu dadkayaga wixii aanu gaadhsiin karayno aanu gaadhsiino, meel kasta iyo si kasta ay noogu suuragelisana inaanu ugu geyno.
Waxaanu u soo kicintannay inaanu u shaqeyno dadka deegaanka. Contribution ay sameeyeen ardada iyo qaybo ka mid ah ee hooselarada magaalada ugu horeeya Tawakal iyo cisbitaalada magaalada sida cisbitaalka weyn ee General Hospital Buuhoodle. Ujeedkeedu wuxuu yahay annagoo iskugu jirna dhakhaatiir, shaybaadho iyo ardada maxadka kuwa ka qalinjabinaya ee ah nursingka iyo midwiferyga, inaan wacyigelinna u sameyno dadka bulshada. Barihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Cayn iyo nawaaxigeeda haystay qandho ah dengue fever. Marka waxaan u tagnay dadka deegaanka inaan caawino, qandhadana wacyigelinteeda siino dadka intii xanuunsanaya ee xanuuna qaba, ay ka mid yihiin xanuunada sida carruurta ku dhaca pneumoniyada, oofureemka, malaariyada, burkiitada iyo wixii la halmaalaba inaanu soo daaweyno. Waxaanu ku sugannahay Jacayl.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ishaq Kitui Kaemba, an instructor at Buhole Health Professionals Institute in Buhole. We present to you a team of dedicated staff, doctors, the health professional staff, and some of the good and best students of BHPI here to call upon the outbreak of fever in Charlie the Love City, neighboring town of Buhole, that we have come to bring about the end of this fever. So please, we beg God to help us and go through this. Assalamu alaikum.
Campaignkan waa campaign aan mar kasta qaban jirnay si joogtaa. Waxaa xilligan kusoo beegmay xilli ay jiraan outbreakyo iyo xanuuno saxaxumo deegaanka ka jirta. Waxaan rajeynaynaa inuu saameyn weyn ku yeelan doono ardadana uu anfici doono oo wax loo yaqaano community based training ahaan uu noqon doono bulshada ahaan inay say uga shaqayn lahaayeen oo la falgeli lahaayeen ay ku baran doonaan insha Allahu tacaala. Bulshadana uu wax weyn u noqon doono insha Allahu tacaala aan u tiri doono. Tan keliya maaha, insha Allah waxaan rajeynayaa in magaalooyinkan dhodhow oo dhan sida horey oo aan u mari jirnay aan u maro xilligan xanuunadu jiraan.
Weynayaa dhallinyarada maxadka Buuhoodle, tiinka caafimaadka ah ee nooga yimid. Waxaana Ilaahay ha barakeeyo. Way noo yimaadeen, dawadiina wayna siiyeen, si sharaf laynoo siiyeen. Anigoo Caaqil Barra Bila Faarax aad baan ugu hambalyaynayaa tiinkaa sharafta badan ee noo soo baxay, ee noo shaqaynaya, ee dadkii xanuunsanayey ee derbaddu haysay u shaqaynaya, ee iyo hargabkii iyo noocii walba. Anagu dawadii waa annagaa sidana, waa annagaa qaadanay, waa annagaa sidana. Ilaahay ha barakeeyo. Wax allaala wax nala weydiiyey ma jirto. Ilaahay waxaanu u barinay in Ilaahay caafimaad siiyo gobolkeenna Cayn, tiinkaa inooga soo baxayna Ilaahay barakeeyo, dowladdeenna Waqooyi Barina Ilaahay barakeeyo.
Midnimadeennana Ilaahay ilaaliyo, bulshadeenna oo dhanna Ilaahay isku xidho, wixii xunna Ilaahay naga qabto.